Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhdun waxay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysaa wariyaheenna Maryama Cabdulla Xasan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa joojisay duulimaadidii tooska ahaa ee Muqdisho to Nairobi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa arrintaani war ka soo saartay. Waryaheena Shamis Xasan Haaruun ayaa ka waramaysa.
War qoraala oo ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay ka baxday heshiis ay kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya, kaasoo ahaa in diyaaradaha rakaabka sida ay ka soo baxa magaalada Muqdisho ay si toosa uga degaan garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Laanta duulista hawada ee dalka Kenya oo qoraalkan soo saartay ayaa sidoo kale waxay la wadaagtay laamo kala gedisan oo xiriir la samaysay oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay arrintan ka noqoshada heshiiska duulimaadka ee joojisay Kenya, waxaana ay sheegtay in arrintan ay baadhitaan ku samayn doonaan, sababta ka dambaysa ayna dib wadahadal ula geli doonaan, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda duulista hawada dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar.
Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay ku soo saareen waxa la yidhaaha NOTAM ay ku soo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan, haddii Ilaahay ka raali noqdo, Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen, way noo sheegeen, kadibna waxay ku soo saareen NOTAM ayay ku soo saareen oo hadda official ah. Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airboortkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa eerboorada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go'aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayno inaan ka hor dhacno, insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaasi. Markii aan helnay si official ah loo soo saaray in diyaaraduhu ay mari doonaan Wajeer, waxaan la xiriirnay dhammaan diyaaradaha u socday Nairobi ee sida tooska ah u tegi jiray. Diyaaraduhu waxay kala yihiin laba nooc: diyaarado scheduled ah oo loogu talagalay rakaabka qaado oo maalin kasta ama mararka qaarkood taga Nairobi, iyo diyaarado markii horeba sii mari jiray oo Wajeer ee sii mari jiray, sida kuwa UN oo kale. Marka kuwii tooska u tegi jiray ee scheduled flightska ahaa waa la inform gareeyey, waa loo sheegay, way haystaan informationka, way ogyihiin. Passengerska raaci lahaa, dadkii raaci lahaa diyaaradaasna, diyaaradaha naftooda ayaa ogeysiinaya, iyaga ayaa nambarkooda haysta oo taleefano ku wacay oo usii sheegaya bilaa ka. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena uu furmo, ayaan arrintaasi insha Allah tacaala go'aan ka gaari doonaa.
Ugu dambeyntii, dowladda Kenya ayaa ku adkaysatay in laa iyo amar dambe aysan kasoo degi doonin diyaaradaha kasoo duula Soomaaliya magaalada Wajeer, oo ahayd halka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay ka degaan diyaaradaha kasoo kicitima magaalada Muqdisho ka hor inta aanay u duulin goobaha kale ee ay dunida kaga wajahan yihiin.
War qoraal ah oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa si kulul uga eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona lagu eedeeyay inay faragelin ku hayso arrimaha Jubbaland iyo qalqalgelinta dhinaca amniga. Kadib dagaal shalay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kaasi oo u dhexeeyay musharax madaxweyne Cabdinaasir Seeraar iyo ciidamada ammaanka Jubbaland. Qoraalka Jubbaland ayaa waxaa lagu eedeeyey, waxaa lagu sheegay in dhibaatadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay eedeeda laheyd dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay taasi caddayn u tahay qalqalgelinta amniga oo ay dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada maamulka Jubbaland. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay ama baaq loogu diray beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoona Jubbaland ay sheegtay inay iyadoo lagu guda jiro soo xulinta xildhibaanada iyo diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay arrintani dhacday aada uga xun yihiin. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa xalay xabsiga dhigay mid ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay xalay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool Kaasi oo daraad warbaahinta u sheegay in maalinta xuska 18-ka Mey ee laga dabaaldegay deegaanada Somaliland ay tahay maalin madow, islamarkaana ay u gaar tahay beesha uu sheegay inay tahay SNM. Xildhibaanka oo warbaahinta daraad kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu duray in maalintaasi la Xildhibaan Dhakool ayaa ciidamada booliiska Somaliland ka soo qabteen gurigiisa magaalada Hargeysa goor dambe oo xalay ah. Ilaa iyo haddana lama garanayo goorta iyo meesha lagu xidhay xildhibaanka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in baadhis ay ku socoto. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dagaal beeleed ka soo cusboonaaday magaalooyinka Baydhabo iyo magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa Baydhabo kasoo waramay.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday magaalooyinka Baydhabo iyo Buur Hakaba ee gobolka Baay, kaas oo salka ku haya isqabqabsi dhinaca dhulalka ah. Beelaha walaalaha ah ee dhex maraya murannada la xidhiira lahaanshiyaha dhulalka ayaa dadii ay iska dileen, welina xiisaddu waa ay taagan tahay oo u dhexaysa beelahaasi. Si looga baaqsado dagaallo foolkafool ah oo dhex mara, waxaa hadda bilowday dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku aadan in xal laga gaaro murannada u dhexeeya beelaha oo iyagu isku raadsanaya si aana qabiil ah, dadna ay iska dileen. Malaaqdeerow Yacquub oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay u istaagayaan sidii loo joojin lahaa dagaalbeeleedyada soo cusboonaaday.
Hadda may socdaan magaaladan Baydhabo ka dagaalamay, dad isku ku dilay, iska dhibaateeyay, dhacdooyin badana jarti ini dad badan laisku dilo jarti. May ka jarna balli barakaysan ee Ramadaan. Ilma adeeryaalow, walaalayaal, qaraaboy, dagaalkaas ha roojiyey, lamada dhinaba ha roojiyey. Kambuurha ka socda walaalahaas roojiyeen, Baydhabo ka socda oo lamada beelood un horey haan sheegnay ka wadaangna dagaaladaas roojiyeen. Odayaalkaana dhaqanka may balana dagaalkaas socda ay wadaan iniyo roojiyan yo nis turan Soomaalida Koonfur Galbeed degan unturan, walaanyosho unturan, odayaalsha oo xanuun badan kahayta unturan, gabro yaryar iyonay shacabka tabaalaysan yo unturan.
Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dagaalbeeleedyadan ka soo cusboonaaday magaalooyinka Baydhabo iyo Buur Hakaba. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Degmada Dayniile ayaa xalay guul ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan oo ay qabato Raadiyo Kulmiye. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan idaacadda Kulmiyana u qabato degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa ku loolamay tartanka degmooyinka kale ah Dayniile iyo Xamarweyne, kuwa oo ka wada tirsan gruubka saddexaad ee C lugtiisa koowaad isaaragiisa degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Dayniile iyo dhiggeeda Xamarweyne xalay waxaa inta uu socday loolankooda waxay soo bandhigeen tartan adag. Degmo welibana waxay ku dadaalaysay sidii iyada ugu soo bixi lahayd wareegga saddexaad lugtiisa koowaad tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Tartanka oo sii galay xalay habeenkiisii shanaad ayaa waxaa guusha ku raacday kuna soo baxay wareegga saddexaad ee C lugtiisa koowaad is aragiisa degmooyinka gobolka Banaadir degmada Dayniile. Ustaad Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa waxauu sharaxayaa inta su'aali la weydiiyey u tartamayaasha labada degmo, dhibcaha ay kala heleen iyo degmada guusha raacday xalay.
Labada degmo ee caawa tartamaysa waxaa ka muuqda diyaargarow xoog leh iyo abaabul wanaagsan iyo tartan aad u muxuu ahay u hufan ayay tartameen. Waxaan ku hormaraa degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Toddobada su'aal la weydiiyey shan ka mid ay garteen, labana waa gara waayeen, waxna kama faa'iidaysan. Sidaas waxay ku aruursadeen in gaaraysa 10 dhibcood. Degmada dhigooda la tartamaysa Daynile waxaa la weydiiyey iyana toddoba su'aal. Toddoba su'aal la weydiiyey waxay garteen shan ka mid ah, waxay ka faa'iidaysteen hal su'aal ay soo haroor martay walaalahooda Xamarweyne. Waxay sidaa ku aruursadeen dhibco gaaraya 12 dhibcood. Tartanku wuxuu kusoo idlaaday caawa 12 dhibcood oo degmada Daynile ah iyo 10 dhibcood oo degmada Xamarweyne ah.
Waxaa xusid mudan in degmada Dayniile oo kusoo baxday tartankii xalay ay ahayd degmadii sanadkii hore ku guulaysatay tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, Kulmiyana u qabato degmooyinka gobolka Banaadir. Oo tartamayaasha labada degmo Dayniile iyo Xamarweyne ayaa iyagana tartanka kadib cabiray dareenkooda, waxaana ugu horreeya uu tartamaha degmada Dayniile xalayna kusoo baxay tartankii iyaga iyo Xamarweyne dhex maray, waxaana kusii xigi doonaa mid ka mid ah oo tartamayaasha degmada Xamarweyne.
Aad aa mahadsantihiin dhammaan. Allah subxaana watacaala ayaa mahadsan oo inoo suurogeliya caawa si nabada ina Kani inoogu qabsamo, inoogu dhameeyo.
Alxamdulilah.
Sidoo kale iskuulka Banaadir Son, maamulka gobolka Banaadir, dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye ay ugu horeeyaan ragga barnaamijkooda Cumar Tiijar, Burhaan iyo Cabdalla Cabdalla oo guddiga caawa qayb ka ah. Midda kale waxa ahay, waxaan leeyahay caawa dhammaan degmada Dayniile meel walba ay joogaan taageerayaashooda aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah koobka inaan difaacano.
Degmada Xamarweyne way idin salaamaysaa dhammaan maamulka idaacadda Kulmiye, dhammaan dadka taabagelinaya salaan gaar bay u diraysaa. Maxaa la dhahaa, walaalaheena Daynile waxaan leenahay caawa waxaa naga badiyey nasiibka, aad bay u mahadsan yihiin sida tartanka quruxda badan ee nala qaateen, aad baad ugu mahadsan tihiin.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay isku arkaan degmooyinka kale ah Hilwaa iyo Howlwadaag, kana wada tirsan gruubka saddexaad ee si lugtiisa labaad.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada.
War qoraal ah oo kasoo baxay Mareykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari. Qoraalkan Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadood Soomaaliya ay 8-dii bishan duqeymo dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanada buuraleyda ah ee Goolis ee gobolka Bari ee Puntland, islamarkaanina ay la beegsadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Duqeyntaas dhinaca cirka ah waa mid aan ku taageerayno dowladda Soomaaliya si ay ula dagaalanto Al-Shabaab, islamarkaanina ay u wiiqdo awoodooda. Waxaa lagu dilay 13 ka tirsan dagaalamayaasha Daacish, ayaa lagu yiri ama uu yiri agaasimaha dhinaca sirdoonka ah ee u qaabilsan Africom ee Qaramada Midoobey ee Afrika. Mareykanka ayaa kordhiya duqeymaha ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Warka subaxee Radio Kulmiye ayaad la socotaan dhegeystayaal. Akhbaaraadka ee caalamka ayaa markan inoo harsan. Mareykanka ayaa sheegay inuu qabtay markab xamuul ah oo leedahay Kuuriyada Waqooyi, iyadoona ku eedeysay inuu meel uga dhacay cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in markabku uu waday dhuxul dhagax, taasi oo ah waxa ugu badan oo ay dibadda u dhoofisa Kuuriyada Waqooyi, balse Qaramadii Midoobay ayaa cunaqabateyn saartay. Markabka ayaa markii ugu horreysay lagu qabtay Indoneesiya bishii Abriil ee sanadkii 2018. Waa markii koowaad ee Mareykanku uu qabto markab Kuuriyada Waqooyi leedahay oo loo haysto inuu jebiyo cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran. Arrintani ayaana kusoo aadaysa iyadoona sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya labada dal. Kulan ay yeesheen hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed iyo madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa dhammaaday isagoona wax heshiis ah laga gaarin bishii Febraayo, iyadoona Mareykanku uu ku adkeysanayo in Kuuriyada Waqooyi ay ka tanaasusho hubkeeda nukliyeerka, waxayna dalbatay in laga dabciyo cunaqabateynta saaran. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay laba hub hal toddobaad gudihiis, arrintani oo si weyn loogu arkayay iskuday in dalkaasi uu ku doonayo inuu Mareykanka cadaadis ku saaro is-afgarawaaga dhexyaal. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxa Radio Kulmiye ayaa saakeyntaa ku dhan.